Waxa weeye dee Buurmadow hadalkiisa ma dhegeysa. Buurmadow ra'yigiisa isagaa leh. Waxa weeye caasimadda qaata iyo madaxweyneha laydi siinaya ee midooba mid soconaysa ma aha. Waxa weeye dad baa meeshan ku dhintay oo ku baaba'ay oo ku dumay. Haddaad arki lahayd Hargeysa 88-kii, ma ismaa tiraaheen magaalay noqonaysaa. Marka qadiyaddu ma aha qadiyad baras wasiir madaxweyne qaata iyo caasimadda qaata. Waxa weeye waa masiir ummadeed. Marka masiirka ummadeed shacabku waxay doortaan unbaa soconaya. Ta kale aad tidhi hadalku waxa weeye hadalkii waa socdaa, maantuuna soo gebagaboobaya. Marka wax lagu kala kacayna ma jiraan. Marka taa waxaynu qaadanaynaa in weli shirkii socdo oo aan lagu kala kicin oo maanta uu gebagaba yahay.
Maadaama ay tahay markii u horreysay si foolka fool ay isu hor fadhiistaan Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadalkan muxuu uga dhigan yahay Somaliland? Wadahadalkan muxuu Somaliland uga dhigan yahay, maadaama ay tahay markii u horreysay si foolka fool ay?
Waxa weeye wuxuu uga dhigan yahay waxa weeye inaynu qadiyaddeena sharaxno oo aynu qadiyaddeena meel walba laysugu yimaado. Waxaynu rabnaa inaynaan cidna kala gabane wax sida ay tahay u sheegto. Horena waa u sheegnay waagii hore, shirarkii horena mar kasta waxaa iska hor imanayey midnimada iyo goonistaag. Waayo innagana goonistaag waa dastuuri, waa muqadas, cidima bedeli karo. Iyagana dastuurkooda waxaa ugu qoran midnimo. Marka sidii labada muqadas miduun qolown tanaasuli lahayd. Marka iyaga toodood dee midnimadu muqadas maahee, waxa weeye afti shacab weeye tani. Laakiin iyaga afti shacab maahe, waa wax aan shacabka la weydiin. Marka haddii afti shacabka ay weydiin lahaayeen oo muqadas ay noqon lahayd, waxa weeye de waxbay noqon lahayd. Laakiin tooda aan weli muqadas ahayn, toodaa jilicsane, taaba taasaa laga baxayaayo goonistaageen laba dowladood walaala oo derisa oo wada nool oo wada shaqeeya oo isu hiiliya oo wax ka dhexeeyaan ayaynu noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaaho.